Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay dambigeena ha dhaafo, Ilaahay dambigeena ha dhaafo. Waxay noo tahay farxad qaaliya iclaamkii aanu bixinay madax dhaqameed ahaan eenu beeshayada ka codsannay inay caawa xafladda yimaadaan oo soo camiraan sida fiican ay ula soo qayb gasheen. Annagu dhaqan ahaan waa idiin ducaynayna. Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Jawaab wanaagsan baad bixiseen, warkaygii baa qaadateen. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinayna. Intaa waxaan ku darayaa, innagu marti ma nihine, martaa lay leeyahay. Hadalku yuu naga leexan. Innagu marti ma nihine, martaa lay leeyahay. Maxaan ku dhahay? Xisbiga Kulmiye, xukuumadda innagaa marti qaadnay. Cidi nagamay caawin, cidi waxba nagamay tarin, annagaa iskale. Yaa been laysku sheegin, annagaa qabsanay xafladda, annagaa aytanoo kaararka u geynay madaxda qaranka, xisbiga annagaa u yeelanay, annagaa la martileeyay. Waana mahadsantii. Sidaa waxaa looga markhaatiya suldaankii guud baa jooga, waxaa jooga Mawlid Cali Sabayse oo leeyahay guulayso. Talada qayb ku ah, talada ayuu qayb ka ahaa, waanu ku mahadsan yahay, waanu ku jecelahay. Waxaan leeyahay oo kale, beeshayaas inaa cayla nogama baahna. Xisbi caayi mayno, shaksina caawi mayno, laakiin waxaynu nahay dadkii iska lahaa xisbigan ee martida loogu ahaa. Soo maaha halkeennii nooma aha? Soo halkeennii nooma aha? Soo halkeennii nooma aha? Maasha Allah. Waxaa soo dhow doorashadii dalka ka dhacaysay ee madaxweynaha. Waxaynu u baahan nahay marka u horraysa inaynu nabadgelyada qaybta koowaad ka qaadano. Waynu sognahay guda iyo dibadba difaaca dalka inaynu u diyaargarowno waa marka koowaad. Rag iyo dumarba waynu difaaca galo dalka. Ta labaad, ictiraafkii baa soo dhow. Waa inaynu taageernaa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi. Waa inaynu taageernaa, waa inaynu codka siinaa. Anigu dee waa ogtiiba, caaqilkiisi baanahay. Bal waa ninka Soomaaliya la yidhaha Muuse Biixi, ninka u caaqila meel kasta keliya kuma u caaqila, anaa u caaqila de, Axmed ahaan baa u caaqila Muuse Biixi de. Markaa ninka filaya inaan meel kale cod geynayo, waddan jira maaha, waa nin miskiin ninkaas, waa ninaan dalka iyo dadka doona aqoon. Waxa weeye markaa waxaan leeyahay oo aad iyo aad ugu mahadnaqaya oo caaway farxad gelisay hablaha beesha Yaasuf. Aad iyo aad iyo aad bay ii farxad geliseen. Waxaan leeyahay guulaysta.